Markaad akhriso akhriso, muxaadaro fiican u jeediso, hoosay iska taabanayan. Muxaadaro fiican inoo jeediy sheekhaane, horta yuu ahaa? Waa muxuu kaa gala wuxuu adiga maad qur-aanka akhrisatay adiga? Wasaarado meeqay u kala baxaan? A iyo B. A iyo B maxaa lahaa? Wasaarado wax leh iyo kuwa aan kuwa wax leh kuwa waaye. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda taas rabtaa miya? Taas waa la isku dilaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Jazakum allah khayr. Horta dersiga jumcada jamaacada masjidka innaga keliya iguma koobna. Adduunka maanta halkaas qol ayuu isugu yimid oo warbaahinta ah. Marka dersiga intaan ku hayno, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga ayaa inala wadaaga. Marka haddaan iska dayn lahayn, hadda janaasaan tukanay aan iska kala tegi lahayn, dersi baaqday oo kale ayuu ekaan lahaa. Marka wax yar oo isbaraarujin ah oo innaga jamaacada masjid ku jirtana ah, dadka bannaanka inaga jira oo aan ila joogina ayagana ay qaybtooda ay ka helayaan dersigooda ayaan ugu talagalnaa inaan maanta jumcada ah aan dersigaas aan ku siino. Marka iska raalli ahaada wax yar, intaa inka badanba waxaa la fadhiyaa mukhaayadaha iyo in masjidka xoogaa la yaro joogo oo xoogaa yar dhib hawaarkina waa ajirkii aad salaadda aan tukanay buu qayb ka sii yahay. Waxaan kusoo qaadanay khudbada hijrada sanadka cusub ee 1443, magacaas uu wato hijra la yidhaahdaa. Maalmahan waxaan wadnay marka sababta sanadkaasi looga soo tirsaday hijrada inay ahayd marxalad kala wareeg ah oo ummadda islaamka ah marxaladdii tabardarrida ay ka baxeen, oo marxaladdii tabarta iyo dowladnimadka iyo awoodda ay Madiina Almunawara ay ku heleen, islaamkuna sidaas uu ku faafay ilaa innaga oo taariikhdeena islaamkana taariikh dheer ah aan qayb ka nahay bulshadaas islaamka ah ee islaamka jecel ee islaamka faafinaysa. Marka waxaan qaadanaynay siirada ku saabsan hijrada. Waxaan soo qaadanay sidii loo soo hijrooday iyo marxaladdii nabiga iyo Abubakar ay kusoo baxeen, Madiine in la imaaday. Kadib hadda waxay noo joogtaa nabiga markuu Madiine imaaday howlihii uu bilaabay si uu bulsho u dhiso ayaan qaybteedii koowaad maanta qaadanay, oo innagana munaasabad inoo leh, oo ahaa nabigu markuu Madiine tegey wuxuu kaga bilaabay inuu sameeyo saddex arrimood: masjidka uu dhiso, mu'aaqaad bayna almuhaajiriin walansaar, dadkii uu wilaaleeyo, iyo kan saddexaad oo ahayd kitaabatu wathiiqatu lmadiina, xeerkii ama wathiiqadii ama heshiiskii Madiino oo si magaalada lagu wada noolaan lahaa, dadka aan muslimka ahayn iyo dadka muslimka ah xaqa ka dhexeeya ee magaalada inay ku wada noolaadaan, oo haddii bannaanka laga soo weeraro in la wada difaaco, heshiiskii la galay oo dastuurulmadiina ama wathiiqatulmadiina ama saxiifatulmadiina la yidhaahdo. Saddexaasay ahaayeen. Marka mid midaan usoo qaadanayna maanta waxaan soo qaadanay midkii koowaad oo ahaa binaau lmasjid. Waxaana soo qaadanay aayad qur-aan ah oo labaan u kala qaadnay, qaybta hore oo khudbadii koowaad ahayd iyo qaybta labaad oo khudbadii kale ahayd, oo ahayd lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Yacni masaajid oo markii ugu horreysa la dhisay oo yani nabiga sal ly slam yani xaq iyo sida uu yahay, oo masjidkiisa Masjidu Nawi iyo Masjidu Quba, adi masaajidadii iyo dowrkooda. Waxaan soo qaadanay marka masjidka dadka muslimiinta muxuu uga dhigan yahay. Mushkilada in haysta waxay tahay, mogtahay, waxaa kala go'ay masjidkii iyo noloshii dadkaa kala go'ay. Dadku waxay wax ku noqdaan oy horumar ku gaaraan waxa ayagu ay rumaysan yihiin iyo noloshooda markii la iswaafajiyo, oo waxa lagu xukumaayo ay tahay wax ayaga caqiidadooda ah. Laakiin markii wax kale lagu xukumo ayna islahayn, dadkii haddii xoog markaa loo sheegtana xooggaas ay ka cabsanayaan, waxa loo sheeg sheegaya way iska qaadanayaan. Haddii ay waayaan xooggiina meeshay rabaan bay iska aadayaan. Marka caalam islaamiga fiiri, dowladaha inoo dhisan haddaan fiirino, ma dowladdii masaajidka dhisaysay ee hijradii haddaan ka sheekaynaynay oo nabiga sal allahu alay wasalam masaajid intuu dhisay howlo kala sii qabsaday, kitaabkii qur-aanka uu soo degaayey iyo xukunkii iyo arrimihii, mise waa dowlad meel kale laga dhisay? Horta waxaa maalan Soomaalida ka soo qaad, dowladdeena ugu horreysay soo maaha lixdankii. Lixdankii ka hor dadka Soomaaliyeed say ahaayeen? Lixdankii wixii ka horreeyey waxaa la isticmaaray ku jireen. Isticmaarka ka hor seebay ahaayeen? Ilaa isticmaarka laftiisa xilliga uu soo galay waa la yaqaanaa. Ka hor isticmaarka intuusan imaanin dadka Soomaaliyeed seebay ahaayeen? Ilan way jireen. Waxay ahaayeen dad meelo degan, dugsi qur-aankooda furta, ee xalqadooda cilmiga akhrista, diintooda islaamka intii tabari ay siiso yani ku dhaqma. Inay saas waxaa kutusaysa bisha hadda aan ku jirno carabiga waxaa leedaha Muxaram. Innaga Soomaali haddaan nahay, bishaan magaceed Soomaali ku sheega haddii lagu dhaho.
Zako yaa idin kulli yaa u dhahay zako waay. Maxay ku tusaysaa bil in zake loo bixiyo? Waxay ku tusaysaa dad muslima zake dhiiba, dadaan muslima zake dhiiba, jizyay dhiiban kuwaan muslimka ahayn. Marka Soomaali inay Islaam taariikh dheer ku leedahay waxaa ku tusaysa bilihii caadiga ah ee la yaqaanay ayay magacyo diintii ah ayay u bixiyeen, oo haddayna muslim ahayn ma ayna zake mayna u bixiyeen, magac kale u bixin lahaayeen. Marka bishii zakaan ku jirnaa, muxaramaa la yidhaahdaa. Marka waxay ahaan jireen dad saasa oo zakadooda dhiibta oo muslima oo tukada oo yacni xoolahooda dhaqda oo qur'aankooda barta, saas ahayn. Isticmaarkaa imaaday. Isticmaarka markuu imaaday, Soomaalidu way ka duwayn Afrikaanka kale. Soomaalidu dad waxay reer guuraa u badan, meel laga qabtaaba la garan waaye, xeebaha iyo meelaha uu ka soo degay bes meelahaasuu gaagaaray. Laakiin dadka intooda kale xaggeyba isku arkeenba isticmaar duurkaasi Talyaaniga geel raacaayo, dad geel raacaayo oo bannaanka Ilahay iska joogay ahayn. Yacni gacan way ku dhici waayeen Soomaalidu. Waxbaa la yidhi isticmaalka dagaalka markuu dhacay kadib waxaa la xuryaa laydin siinayaa, dowladaa laydin dhisaaya. Dowlad markii hala dhisa la yidhaahdo, waxa ay dowladu ku dhisan tahay oo dastuurka la yidhaahdo, macallimiinta dastuurka Soomaalida ku takhasustay mid kasta weydiiya, yaa inoo sameeyey horta? Waxay ku dhahayaan khubaro Talyaani ah iyo niman Soomaali ahoo markaasi aqoon badanna aan lahayn oo ayagu wax ka bartay ayaa sameeyey. Waxayna sameeyeen midkii Talyaaniga berigaas u oolay dastuurkoodii oo kale ah ayay u sameeyeen. Waxay dhaheen dowlad ma rabtaan? Haa, kan qaato oo saas ku socda. War kan maxaa naga galay annaga? Talyaani ma nihin, Soomaaliya nahay, annaga muslimaan nahay. Maya, dowladnimadka mushaaraa laydin siinaaya, mushaaraa laydin qoraaya. Xataa askarteennii hore waad ogtihiin, ayagoo rag waaweyn eh, booliskii fiiri sawirada hadda YouTube-ka iyo ka raadiya Soomaalida hore, askarta odayaal waaweyn waxaa arkay boolis ah oo dabagaab qaba, surwaal dabagaab ah. Ma jiraan mise ma jiraan? Waa oday weyn hadda. War maxaa kugu dhacay? Guriga markuu imaado, masaajidkuu soo aado, qamiisuu gashanaa ama macawsuu gashanaa, laakiin markii xerada askarta iyo booliskii la aado, dabagaab dhakab wuu gaardinayaaba. Waa oday weyn hadda oo awoowe eh. Awow, maxaa dabagaabka u qabtaa? Askartaa saas qabta waaye macnaha. Marka dhaqan kale oo dhaqankeeni aanayna qorta lanaga saaray. Marka dadkii marka wax ayna rumaysnayn ma socodsiin karaan. Waxoogaa 9 sano markii la socday, haddana waa tii militarigu intay imaadeen ay afgembiga sameeyeen. Haddana xaggee la aaday? Waxaa leedahay hanti wadaagga iyo shuuciyad iyo xaggaasaa la aaday. Markii xaggaas la aaday, dadku waxay rumaysan yihiin ma ah. Markaasa waxaa leeyahay hantida iyo hawshaba waa inaynu wadaag si loo lahaa. Barwaaqaa lagu dhacay, hanti wadaaggu waa habkaa barwaaqa noo horsee hanti wadaag. Dadku waxay u haystaan marka wax waxoodii ma ah, waxay iska fiirinayaan bes guulwadaha iyo askartan iyo naga fiiriya. Hadday waayaan wax ilaaliya, waxaan marka horeba caqiide kama ahayna. War waxaana inoo wadiili len ma rumaysna waxaan wixii. Haddana wixii burburay. Markii la burburay, haddana maxaa noqday? Qabaa'il iyo reero islayna. Hataa qabaa'ilku waa iska dad walaalo oo saas niman baa isku laynaayo saas dhahay. Marka waxaan u imaan waxay tahay masaajidku iyo noloshu islaamka markii la fiiriyo ma kala go'no. Haddii dadka marka masaajidka wixii ay kala soo noqdaan oo rumaysan yihin oo diintooda ah, markii bannaanka ay u baxaan, ribadu waa xaaraan, lama ogolo, alxamdu hay halkaas iga gee, zinadu waa xaaraan, waxaas waa sidaas, wixii Ilaahay waa xaaraan uu yidhi, Ilaahay baa yidhi, markay dadka qalbigooda ku jirto, boolis iskama ilaalinayaan. Waxay iska ilaalinayaan Ilaahay bay iska ilaalinayaan. Marka shareecada iyo qaanuunka bini aadamka uu samaysto waxay u kala duwan yihiin. Ka bini aadamka uu samaynaayo askar ilaalisuu u baahan yahay, oo haddii askartii ayagoo ku arkaaya wixii ay askartu diidaayeen ma samayn karti. Laakiin askarta markaad dhaafto, waxaan wax waalan waaya ilan waxaad rumaysan tahay maba ahabe. Laakiin shareecada islaamka, sheekh hadduuna kuu jeedin, ma waxaad dhehe sheekh inooma jeede, tuug aan noqono? Ama masaajid ku jir ama bannaan joog, tuugnimadu waa xaaraan meel kastoo joogto. Yaa ku waardaynaya? Qalbigaaga, malaa'igta Ilahay uu kuu soo diray, iimaankaaga ayaa ku celinaya. Saas daraaddeed asxaabta markii nin intuu dembi ku dhaco uu imaado uu leeyahay, yaa Rasuul Allah, asabtu xaddan fa aqimhu calaya, rasuulka Ilaahay dhibaan dembigaa iga dhacay, xaduuddii igu og, markuu leeyahay, ma aragteen boolisaa soo qabtay? Ma aragteen? Maya. Asagaa imaanaya, yaa Rasuul Allah, asabtu xaddan fa aqimhu calaya. Maxaa yeele wuxuu rumaysan yahay inuu dembaabay, uu og yahay. Laakiin dowladda oo aan shareecada islaamiya aan ahayn, qofkii fursad u helay inuu wax ka qaato, xaaraan buu ma haystaanba. Ilaa hadda la kari kalaya kuwa wuxuu leeyahay xoolaha dowladda xaaraan miya? Hooseyna xaaraan u ahayn, yaa ku siiya adiga? Maya. Wasaaradda qofku markuu hore wasaarad inuu u tartamo ama reero saasaa laga dhaha, moogtahay. Waxay ku leeyihin, war wasaaraddan maxaa ka rabtaan? Wasaaraddan dhacdhac bay leedahay. Dhacdhac bay leedahay macnaheeda maxaa waaye? Waa tuugnimo caadi ah, waxbaa laga xadi karaa waay macnaha, xoolaa yaalla. Wasaaraddaasna taas wasaarad ma wax ma yaalaan. Wasaarado meeqay u kala baxaan? A iyo B. A iyo B maxaa la dhahaa? Wasaarado wax leh Iyo kuwa waxle kuwa waaye wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda taas rabtaa miya? Taas waa la isku dilaa. Wasaaradda oo maxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda? Dhacdhacay leedahay. Haye, wasaaraddaas e waaye, yaa raba? Reeraa raba, eedaasaan rabnaa annaga. Haye, B ma rabtiin? Maya, annaga B ma rabin, weligaano e aan ahaan jirnin. Oo maxaad kabtaan? Tukan maa qaadataan? Maya, taas dhacdhac male, tanaa fiican. Marka qofkan waxaan ma rumaysno, laakiin markuu asaga rumaysan yahay oo shareecadii ay tahay. Sayidina Cumara wuxuu dhahay qishka ha la iska daayo, caanaha yaan biyo lagu darin markii la gadaayo. Markaad adigu cabaysa daarta ku darso ood soo gadato, laakiin markii suuqa loo wado caanuu qofkaan iga gad ku yidhi mahna biyo iga gad kumuuna dhihin, caanuu kaa gadanayaa. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka nusqaaminaya, yani waxa wixii aan ahayn ha ka samaynina. Man khashanaa falaysa mina. Caanaha markii suuqa la geynaya biyaan lagu darin, si neefka looga soo lisay ha lagu gado, ilan caana lagaa gatee. Markaasaa Islaam baa waxay tihi gabadheed ayadoo la hadlaysa, biyo inoogu dar caanaha ha inoo bateene. Markaasa waxay tihi, see wayso Cumartu oo dhahay yaan lagu darin ma ah. Markaas Cumar masagaa noo jeedo? Markaas waxay ku tiri, hadduusan Cumar noo jeedin, fa ina rabba Cumara yaraana, Cumar rabbigiisaa noo jeeda. Marka fiir, shareecada islaamka xukunkeedu waa saas, fa ina rabba Cumara yaraana. Marka dadka masaajidka ku xiran waxaa la rabaa bannaanka markay u baxaan, fa ina rabba Cumara yaraana, inay xumaatada isaga daayaan. Markaasaa masaajidku ahmiyadaasuu leeyahay. Ragga masaajidka ku dhex jiran Ilahay muxuu yidhi? Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin xaqa an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masaajidka waxaa ku jiraan fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag raba inay isdahiraan. Inay isdahiraan maxaa loola jeedaa? Innaga hadda waxaan u naqaana inay isdahiraan musqusha iyo weysada besaan u naqaanaa. Musqushii beysada bes ma ah. Maxaa musqushii beysada wax adiga ku khuseeya waay, laakiin midda dadka aad la wadaagaysa oo ah aldahaara almacnawiya. Dahaara almacnawiya waxaa la yihahdaa waa amraad alquluub, gudaha waxaa ku jira in la nadiifiya la rabaa. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala meesha uu fiiriyo korka ma ah, meesha uu daalacdo oo fiirinayo waa qalbiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Qalbi in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilahay quluubtu daalacdaa, quluubtu fiiriya. Quluubta maxaa ku jira marka? Gudaha maxaa inoogu jira? Soomaali kow markaan ka bilowno waxaa ka buuxa qabyaalad, oo kow marka lasoo bilaababa meel fakatay ma jirto. Waxay kaga bilaabayaan ilaahu maad aayadaha Qur-aanka ugu badan ku akhris. Markaad akhriso akhriso, muxaadaro fiican a ujeediso, hoosay iska taabanayan. Muxaadaro fiican inoo jeeday sheekhaane, horta yuu ahaa? Oo muxuu kaa gala wuxuu adiga maad Qur-aanka akhrisatay adiga? An yatadaharuu meesha kuma jirto ogo hadda meesha waxaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, inay waxaa la rabaa masaajidku an yatadaharuu min alqabaliyati, inay iska dahiraan la rabaa. Xaasidnimo, xiqdi, isnacayb, waxaasoo dhan waxaa la rabaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Raggii marka taas ka soo baxay masaajidkii Nabiga sal ly slam, qabiilkii ay ka dhasheen magaciis waa la sheegi jiray, Aws iyo Khasraj iyo Tamiim iyo Hebelow, waa maqlaysa, dhib male, magac waa la sheegi karaa. Soomaaliduna markii magaca la sheegaayo si ixtiraam iyo xushmad leh loo sheegaayana way ku farxaan, mana diidaan. Taasna waxaan ku aragnay aroosyada. Arooska markii la isugu imaado qabiilka caadiga loo sheegaa, dhibna uma arkaan, hadal wanaagsanna waa la dhahaa. Dadkii aan isdhalnay ee intaasun aan soo wada dhaqmaynay oo reerkaas ah ayaa reerka walaalahooda ah ayaa waxay ka rabaan arrintii dhaqanka inoo ahaan jirtay ee gabdhaysa siinta ahaa, annagoo ree hebel eh. Qof xanaaqi ma aragteen farxadda ka muuqata markii qabiilkooda la sheego? Dhib male, saas ha loo sheego, ha la isku barto, waa intuu islaamka ugu talagalay tacaarafu. Laakiin markay faanfaan noqoto oo leedaho yaa noo soo dhowaan kara annaga, halkaas markay gaarto waa midii laga tirtiray asxaabta oo asxaabi markii la yidhi aabba yaa reerkaagu wa ayo, dabcan reer wuu ka dhashay, laakiin reerka sidii loogu talagalay markii laga bixiyo oo wax xun uu noqdo, wax xun laguma faan, waa la iska daayaa. Markaasaa wuxuu yidhi abya alislaamu laa aban lii siwaahu. Meeshaan ka soo jeedo maa rabtaan? Haa, aniga waxaan ka soo jeedaa muslimaan ah. Abya alislaamu laa aban lii siwaahu. Ida goorma waa marka abya alislaam arrintu ay noqonayso? Waa ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Hadday la soo kala baxaan ree Tamiim baan nahay iyo ree Qays baan nahay, halka hadday istaagto anigu ree Islaam baan ahay waay macnaha. Marka ummaddeena islaamka maanta Qays iyo Tamiim oo magacyo kale ayaan isku laynay oo la isku nacay oo saasay tahay, ma isugu imaan karnaa? War kuwan waan isku halaagsanay, waxaana lagu kala qaadi waaye, ma ka gudubnaa, kor ma uga baxnaa oo ma dhahnaa abya alislaamu kaasaa ina midaynaaye? Abya alislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Saas markiis ayaan ragga marka oo masaajidka uu soo saarayo waa ragga noocaas ah. Kadib waxaan soo qaadanay qiso Waddanka la dhihi jiray Andalus oo hadda Spain iyo Bortuqiiska waa taqaanaan, muslimiinta xukumi jiray. Madaxdii markaa joogtay ayaa waxay isku khilaafeen xukunka. Mid walba wuxuu rabay anaa qabsanaayo, anaa qabsanaayo. Markaas waxay u kala dhuunteen nimankii meesha ay ka qabsadeen markii hore reer Yurub ahaa ayay soo kala kaxaysteen. Mid baa meeshaan magaalo meeshaan u haystaa, walaalkii oo magaalo kala haysta ayay iskhilaafeen. Markaasuu intuu gadaal u baxo yaa midkii oo weligiiba la sugaayay meel uu ka soo galo muslimiinta ayuu u tegaayaa. Wuxuu leeyahay garab isii, magaaladaas kan jooga ayaan meesha ka saaraynaa. Kan wuxuu dhigaa fursad moogtahay hadduuba helay garab oo meeshuu u socday uu sii raaco, ina keen. Waa la soo waday, magaalo kii haystaa laga saaray. Kolba sii mid looga saarayo looga saaraayey, yaa kii ugu dambeeyey oo u malaynayay inuu yahay kii ugu dambeeya oo asaga wax loo qaqabanayo oo wixii la soo wadayba, yaa waxaa lagu yidhi haye iska soo wareeji. Marka xukunkii iyo furayaashii magaalada iyo magaalo Qarnaarda la yidhaahdo ayaa lagala wareegay. Cabdalla Sakiir ayaa la dhihi jiray. Markaasa markii xukunkii lagala wareegay uu arkay in asiga loo danayninay ee khalaas muslimiintii ay uga dhammaatay Andalus, yaa oohin ayuu isla sii daayey, wuu ooyey. Markaas waxay hooyadii baa waxay ku tiri abki kanisaa, waxay tihi oohintaadu waxaad u oydaa sida haweenka, adoo u oynaaya mulkan xukun lam tudaafic canhu karijaali, xukun aad sidii raganimo u difaacan weyday inaad weyday maanta oohintii haweenka oy. Leanna haweenka waxay u ooyaan wax yaryar oo aan macno lahayn. Waa la isku yara dhacay, dahabaan rabaa, dahab ma ku ahaa, iga leexo, ima rabaysid, waxba ima jecel, oohin maxaa rabtaa, dahabaa la ii gedi waayo. War waxaas looma ooyo, taas bukaa nisaa la dhahaa. Meesha raganimadu waxay tahay ragga oohintiisu waa midee? Ragga oohintiisaan soo saarnay. Ragga oohintiisu waxay tahay markii ghaswatu Tabuuk la aadayay, yaa waxaa li qof walba ha soo qaato sahaydiisa, Ruum ayaan aadaynaa, dowladdii ugu weyneed xilligaas, loo kala hari maayo. Berigii hore nabigu markuu dagaal aadaayo meesha uu socdo moogi meesha kaluu tilmaami jiray si ayna yani u sii diyaar garoobin. Laakiin maadaama meeshan meel fog ay tahay, dowladda la dagaalay dowlad weyn ay tahay, arrintiis wuu caddaystay. Wuxuu ku yidhi Ruum ayaan ku duulaynaa, qof walba sahaydiisa ha soo qaato. Wiilal dhallinyaro ah oo naftooda raba inay dagaalka geeyaan ayaa u imaaday nabiga sal alla alay slam. Waxay ku rasuulka ilaahayow, wax nagu aada nagu qaado, takaaliiftii aad nagu qaaddo oo aan dagaalka ku aadno ma noo haysaa? Annaga wax ma haysanee, annaga nafteenaan haynaa, diyaaraan nahay, laakiin in meeshii nala geeyo wixii aan ku tegi lahayn kharashkii ma haysano. Markaasa wuxuu ku yidhi ma idinma hayo. Aayad qur'aan markay waxba idinma hayo, way iska noqdeen, guryahooda iska aadeen ayagoo oynaayaan. Maxay la ooyeen waaye? Marka Qur'aanka ayaa inoo soo tabinaya mowqifkoodii. Markaas waxaa li nimankaas sidaa sameeyey hadday iska joogaan oyna bixin dembi korkooda ma ahan, way iska joogi karaan. Waa kuwee kuwaas? Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwa intaa ku imaadeen gaadiid nasiib ku yidhi oo aad tihi gaadiid idinma haayo, oo ayagoo ilmaynaya guryahooda ku noqday, waxay u oynaayeenna ay tahay anlaa yajiduu maa yunfiquun, inayna haysanin wixii ay ku aadi lahaayeen dagaalka. Taasay loo oyna. Marka maxay loo ooyeen? Dahab may rabaan, xoolo may rabaan, maya. Naftooda oo in la dilaayo ay dhici karto ayaa meeshii lagu dili lahaa in la geeyo oo ay waayeen ayay u oynaayaan. Haaulaai hum rijaal. Ragga laguu sheegay waa raggaas. Rag waxaa ah marka qofka ay dhibayso ummaddiisa dhibaatada ay ku jirto. Rag waxaa ah qofka markuu arko dadka Soomaaliyeed oo muuqaalka baadiyaho iyo carruurta yararka ah iyo wejigooda beriga ahee dembiga aan lahayn ee ay duruuftu ka muuqato oo aan xoolo haysanin, wax u maqanna aysan jirin, markuu arko oynaaya, kaasaa rag eh. Raganimadu waa ashucuuru bilmas-uuliya, waa in la dareemo mas-uuliyad. Saasaa Qur'aanku mowqif kasta oo rag uu ku sheegay, rag iyo haween ayagoo ku wada jira ayaa raganimo laga cabiray. Saasa waxa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilgudu walaasaali rijaalun laa tulihim tijaaratan wala rijaaluntaas rag iyo haween bay ku jiraan. Idan rijaalnimadu waa dareen mas-uuliyadeed iyo waxqabasho iyo in qofku wax noqdo, ee ma aha labnimadka ma aha. Gabaraa mid wiila intuu la murmay wuxuu leeyahay gabdhaha waan ka fiican oo wiilashaa fiican. Ila wiilasha waxay aaminsan yihiin mogta inay gabdhaha ka fiican yihiin. Xagga bini aadamnimadana ogaada, laguma kala fiicno. Labada Ilaahay baa kala abuuray, lab iyo dhadig buuna ka dhigay. Mid jinsigiisa ku fiican ma jiro. Qofku wuxuu ku fiicnaado wuxuu asagoo samaysto.
Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Markaasuu yidhi qur-aanan ku haya inaan kaa fiicanayo, maxaa keenbar? Markaas wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, soo ilahay ma dhihin? Markaas waxaa ku tiri ilahay alrijaalu wuu yidhi, laakiin addukuuru muna dhihin, walaysa kullu dakarin rajulan. Ilahay qur-aanka addukuuru muna dhihin, ee wuxuu yidhi alrijaalu dhahay, alif laaba waa macrifo ragnimada. Marka nin kasta oo dakir lab ah rag ma ah. Imisaa lab aho rag aan ahayn oo see macnaha ka majnuunkee jidka iska taagan rag miyaa kaas? Waa dakar laakiin rag ma ah, waa lab laakiin alrijaalu ma ah. Maxaa yeele rijaalnimadu waa min almu'miniina rijaalun sadaquu ma, waa hawl la qabanayo. Waa rijaalnimadu waa taxamul bilmas-uuliya, waa in yani mas-uuliyadda la qaado. Laakiin ko aan waxba mas-uul ka ahayn, gabdhaha waa la dulminaya. Waxaa ka mid maalan midaa wuxuu rabaa biilkii ma bixinayo, gabadha ayadaa suuqa aadaysa, ayadaa ama yaanyo gadaysa ama wax kala gadaysa oo soo rafaadaysa, asagu fadhi kudurar meesha intuu iska istaago hal shilin oo reer kusoo kordhinayo ma jirto. Habeenkii markii la imaado wuxuu ka sii rabaa weliba inay lacag siiso, lacagtiisii maxaa lacag kuu siina, maxaa guriga ani mas-uul ma kihiyo? Seed mas-uul ka tahay guriga? Haddaad mas-uul ka tahay maa lacag keenti? Marka meesha kaas oo kale marka waa lab, waa lab laakiin rajul ma ah. Dakar waay dakar oo unthaa ma ah, dhadig ma asaga waa lab laakiin rajul ma ah. Rajulnimadu maxay tahay? Rajulnimadu waa taxamul bilmas-uuliya. Marka ma kala barateen marka bukaau rijaal iyo bukaau nisaana maanta kala barta. Bukaau rijaal maxay tahay? Waa kuwa anlaa yajiduu maa yunfiquun, xaggayna u socdaan naftooda oo rakhiisatan fii sabiili illah ayay rabaan inay geeyaan. Markay waayena way oynaayaan. Ninkii markaa Andalus markuu oynaayey muxuu la ooyey? Xukunaan waayi uu la oynaayey. Taas marka waxay tihi ib abki ka nisaa, haween waxoogaa waaysay u oyn jireen u oy mulkan boqortooyo iyo xukun lam tudaafic canhu karijaal, xukun aad si raganimo u difaacan weyday oo gaalada intaad soo kaxaysay kaala xukunka igeeya, ma gaal baa xukunku geynaya? Asagaa meesha raba maan aduu kuu rabaa. Markii dambena waa la soo eriyey kulligood. Hadda sidaan Soomaali u egnahay marka waxay u eg tahay nimankaas Andalus xukumi jiray ayay Soomaali maanta u eg tahay. Laakiin waxay kala duwan yihin Andalus iyo Soomaliya, waxay kala duwan yihiin ganacsiga marka la joogo xoolaha midna waxaa la yihahdaa waa faa'iido, midna waa ra'sumaal. Haddaad faa'iidada khasaarto oo ra'sumaalka aad haysato, xaaladaada ka waran say tahay? Waad iska roon tahay. 1000 ra'sumaalaad haysatay, alaab baad gelisay, 1300 aad rabtay inaad ku hesho, kunkii kuu goysay, kunkaana kaa galay, 300 faa'iiday kuu noqon lahayd maadan helin, waad khasaartay. Laakiin kunkii aad haysataa waad roon tahay. Marka haddana waad ku celin moogtahay, haddana wax kalaa soo gaday, laakiin alaab baad gelisay, markaas wixii alaabtii way khasaartay, 500 haysataa, xaaladaada ka waran? 50% aad khasaartay. Maxaad khasaartay hadda? Faa'iidi miya waxaad khasaartay? Ra'sumaal, ra'sumaalkaad khasaarsan tahay. Soomaaliya markii loo fiiriyo muslimiinta, taariikhda islaamka markii loo fiiriyo, islaamka waddamadii uu furtay oo faa'iidada ku ahaa ma aha, waa ra'sumaalkii. Maxaa yeelay iyadoon Madiine loo hijroonin ayaa Geeska Afrika, alhijrat aluula ila alxabasha, ayuu islaamka soo gaaray. Markii Bortuqiiska iyo isticmaarka iyo ay xaggaa Yaman iyo u socdeen, waxaa la tilmaamayay inay rabeen inay halkaa intay Yaman ka gudbaan ay Kacbada iyo xarameynka ay aadaan. Laakiin Soomaaliya oo dhinaca koonfureed ka xigta, dagaalkii isticmaarka ay Soomaalidu la gashay ayaa celiyey. Kadibna Cuthmaaniyiintaa imaaday, waa la celiyey, isticmaarka halkaas umuna gudbin. Soomaaliya waxaa loo arkaa marka inay tahay albawaaba aljunuubiya liximaayati alxaramayn ashariifayn, dhinaca koonfurta dadka kaga aadan oo xarameynkii difaaca uga ah. Marka waa ra'sumaal waa islaamka markii loo fiiriyo. Laakiin Andalus muslimiinta oo Jasiirat alcarab iyo wadamadii kadib ayay xagga u gudbeen. Dhul waxay ahayd marka dad kale ay ugu tageen, faa'iiday haysteen. Marka way iskhilaafeen, faa'iidadaa laga daadiyey. Andalus way waayeen, marka waxay khasaareen faa'iidadii. Laakiin Soomaaliya maanta xaaladeeda waa sidee? Nafsu shay, Soomaalida maanta is haysataa waad ujeedaan, gobollo kala gogo-an oo qolo wal markay soo istaagto gobolkeeda bes ay ka hadlayso oo qadiyad hore oo islaamnimo iyo soomaalinimo ayna ka hadlaynin ayaa ina qabsatay. Ku kastana kooxuu dabada ka wada, koox kalaa wadata, adaan kula jirnaa alaleeyahay, adaan kula jirnaa alaleeyahay, mana lala jire, waa laga danaysanayaa. Adduunkan waa laisku danaystaa, mo cid kuu danaynaysa ma jirto. Andalus maxaa ku dhacday marka? Kooxaa loo taga, waxaa leeyahay adiga waan kula jiraa, kooxdaas kale ee kaa soo horjeedaan meel saara, haye kaalay saar. Hadda Soomaalida ogtihiin, hadda haddii gobolladeena mid ka mid ah lasoo weeraro oo dad ajnabi bannaanka inooga imaadaan, maanta xaalkan siduu yahay? Waxay dhahayaan Kooxdaasaa lagu dhegan yahay, innaga maxaa inaga galay? Haddii kooxdaas maanta lagu dheganaado, adna berriyaa lagugu dhegi doonaa, ogow. Haddaan marka waxaan noqonaynaa sidii dibiyadii oo intii loo tashaday dibiga cad iyo dibiga guduudan iyo marka si aynay saa u noqonin, inta hadhow la ooyin lahaa abkaa annisaa, sida haweenku ay u ooyeen intii loo ooyin lahaa, hadda ha la difaaco ummaddeenna, masiirkeeda, qadiyadeeda. Ninka ugu ragsanna maanta waa ninkii Soomaali isku hagaajiya. Soomaali nin kala dhantaala oo kala qoqoba oo kala daadiya oo u kala sheekeeya uma baahno. Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalaan nahay, islaamaan nahay, ummaddeennan qof la dhammayn karo ama la baabi'inayo ma jirto. Qabiil qabiil baabi'in kara waa la waayey. Inta innagoo col ahoo aan isku kalsoonayn aan iska soo horjeedi lahayn, innagoo walaalo ahoo abiya alislaamu laa aban lii siwaahu ah, cizada iyo sharaftan halkaasay ku jirtaa. Qur-aanku wuxuu cizo u sheegayna walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Iimaan ayaa miisaan ama ogiye wax kale ma. Iimaankan xaggee laga helaa? Masaajida laga helaa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Hada wama jazakum Allah khayr. Ilahi subxana wa tawfiiqda ina waafajiyo ummaddeena islaamka meel ay joogtoba, Allah u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed si gaar ah dhibaatada haysta Allah ka qaado, colaadaha Allah inaga damiyo, ummadda islaamka Allah u gargaaro, dadka bannaanka inaga maqan muraadkooda Allah sahlo, dadkana soo weydiista ee intay masaajidka qayb ka noqdeen dhismihiisa, ducadana jamaacada waxaan uga codsanaynaa inay markasta u duceeyaan. Masjid la dhisana waa masaajidka aan ka hadlayna oo nabiga uu ka bilaabay, masaajidkeena saasoo aan dhismihiisa uun ku wadnay, inta qayb ka ah haddana ka sii ah, Allah barakeeyo. Dal iyo dibadba inta joogta ee ka qayb qaatan khayr Allah siiyo. Ka qaybgalkii aad masaajidka ka qaybgeli jirteen waan soo xusuusinaa golbeeg ka qayb qaata, khayr Allah idin siiyo. Aad aa umahadsantihiin. Sal allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.